Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiise gaara leh aan maanta kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo ay soo farageliyeen hay-adda xuquuqul insaanka. Waxaana sidoo kale ka mid ah rag fara badan oo ka mid ah saraakiishii TPLF oo la sheegayo laftigoodu inay soo faragelisay hay-adda xuquuqul insaanka, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha labadii bere ugu dambeysay ay ka socdeen shirar ay la yeelanayaan hay-adda xuquuqul insaanka oo lagala hadlahayay maxaabiista uu ka mid yahay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Waxaa dhanka kale maanta ka socda magaalada Addis Ababa shirkii xisbiga oo gebi ahaanba lagaga hadlayo ambaba lagaga doodayo musuq maasuqa hadheeye dowlad deegaanada, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida ay kaga jirto kaalinta koowaad. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana barnaamijkan isha ku hayay oo ila falanqeyn doono saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, haye.
Saaxiib, waxaan ku bilaabaynaa marka horeyso xaaladda kasoo cusbanaatay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka. Waxaan la soconay Cabdi Maxamuud Cumar in uu xiran yahay, isla markaana ilaa hadda wax cadaalad ah mataqaana uusan helin. Markaan cadaalad aan leenahay, qofka maxbuuska sidiisa mataqaana wuxuu u baahan yahay cadaalad inuu helo, in mataqaana xabsi haddii uu ku jiro xitaa xuquuq uu leeyahay yaa mataqaana yaa jirta. Waxaa ka mid ah qof markii lasoo eedeeyo kadib mataqaana in la boobsiiyo galkiisa si loo xukumo oo wixii mataqaana dembiye uu geystay lagu tuhumayo in mataqaana la caddeeyo, isla markaana xukunkii mataqaana qofkii lagu rido. Laakiin qof 4 sano 5 sana iska xiran, isla markaana mataqaana wax xukun ah oo ku dhacay aan jirin, haddana mataqaana xukun sugo iska ah, xabsigina dhammaystay, dee suurtagal ma aha arrintaas. Marka waxaa ka xanaaqay hay-adaha xuquuqul insaanka ee u doodo, iyagoo mataqaana maalmihii u dambeeyay waraaqa iyo isdaba joog ah iyo mataqaana muuqaalaba intaba duubayay oo ay ku dhaleeceynayeen Abiy Axmed, maadaama hadda mataqaana dee caqabadii weyneedu Etoobiya haysatay ee TPLF iyo dagaalkii lasoo afjaray, haddana ta ku xigta waxay noqotay in maxaabiist xirxirnaa in mataqaana iyaga laftooda xuquuqdooda la raadiyo yay noqotay. Marka Cabdi Maxamuud Cumar, maadaama dad badan oo hadda malaayiin gaarayo uu mataqaana kasoo jeedo, weliba qowmiyadda saddexaad ee dalka Etoobiya uu kasoo jeedo, haddana uu yahay mataqaana qof iska xabsi sugo ah, in arrintaa lasoo farageliyo yaa la rabaa. Marka waxaa laga hadlayay wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar in si degdeg ah loo sii daayo, haddaan la sii daynaynin in la xukumo, haddii la xukumana intii uu xabsiga uu ku jiray in laga jaro kun lagu xukumayo. Haddii 5 sana lagu xukumo ama 10 sana lagu xukumo, inta uu xirnaa in laga jaro, waayo intan uu xirnaa intee loo xisaabin? Marka waa rumaan, meel la xisaabinaya ma laha. Marka waa in laga jara intaa iyada. Marka dood arrintaa ku saabsan Yaa taagan.
Yaa taagan.
Weliba iyaga aad waxay u doorbidayeen in haddii ninkan dembiye uu horey u geystay ciqaabteed in uu maray oo xabsiga uu ku maray, hadda xilligii lasii deyn lahaa inuu joogo. Marka dad badan oo qurba joog ah oo dowladayahan kasoo jeedo oo isaga soo wada shaqeeyeen oo xisbigii horena ka mid ahaa yaa aad mataqana arrintaa iyada ah yaa u Ololeynayo oo weliba gadaal ka riixayadaha xuquuqul insaanka.
U ololeynayo.
Marka maalmaha soo socda in isbedel laga dareemo ayay u badan tahay, ama lasii daayo ama mataqaanaa weji kale oo cusub ay la soo baxdo.
Bidhaanow, kiiskan intayna ka bixin qoladan xuquuqul insaanka ujeedadoodu waxa weeyaan, haddii aan dadka u sharaxno, in ninkan ama la xukumo oo laga gungaaro kiiskiisii ama la sii daayo.
Aad u weyn.
Inkastoo ayagu u ololeynayaan sidii loo sii dayn lahaa, maadaama oo muddo 5 sano hadda ku dhow uu ninkaasi xidhan yahay. Dhanka kale waxaa la sheegaya xafiiska ra-iisul wasaaraha qoladan xuquuqul insaanka inay arrintaasi kala hadleen, inkastoo ay ku jiraan saraakiil fara badan oo maxaan ku dhahay Tigreega ah oo laftigooda weli aan xabsiga laga sii daynin. Haddaba ma la isdhihi karaa waa suuragal in ninkaasi uu cadaalad helo oo la sii daayo?
Horta maxaabiista xiran waa maxaabiistii mataqana xisbiga la jiray EPRDF mataqana ka tirsanaa wey. Wayna fara badnaayeen oo wax asaga keliya mataqana ku kooban ma ahayn. Intii uu dagaalka bilaaban ka hor dad badan oo lasoo xirxiray yaa mataqana yaa jiray oo ka madax banaanaa siyaasadda hadda mataqana TPLF goonida u ahaa ismaamulkooda. Marka dadkaasi oo dhan ilaahay hadda waxaa loo baahan yahay marka inay cadaalad inay helaan yaa loo baahan yahay. Cabdina mataqana uu ka mid yahay. Waa waxyaabaha marka xuquuqul insaanka ay aadka ugu dadaalayaan yaa ka mide oo ay doonayaan dadkaasi, maadaama iyaga laftooda lagu tacadiyey. Iyaga maxaa lagu eedeynayay? Tacadiyay geysteen baa lagu eedeynayay, laakiin iyaga laftooda lagu tacadiyey. Marka haddii lagu tacadiyey, meesha markaa soo baxayo in labadaas lambar la isku tuuro, ninka dadkan la soo daayo yaa meesha mataqana yaa socoto. Maalmahan soo socdana dhowaan waxaa la filayaa in war farxad leh mataqana uu soo yeero.
Oo la sii daayay maxaabiista siyaasadda u xirnaa oo uu ka mid yahay Cabdi Maxamed Cumar.
Bidhana, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhanka kale kaa wareysano oo aan baldiirada saaro barnaamijkeena. Ee musuq maasuq ayaa hareeyay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalidana qoraal ka soo baxay guddi loo xilsaaray waxay sheegeen in kaalinta koowaad ay kaga jirto dowlad deegaanka Soomaalida muddadii 2da sano ahayd ee dagaalka lagula jiray jabhaddii TPLF ee waqooyiga Itoobiya ka dagaalamaysay. Haddaba arrintan say saameyn u yeelan kartaa? Bal nooga warbixi.
Horta maanta waxaa dhacayo shir uu yeelanayo xisbiga Barwaaqo, kaasi oo lagu lafagurayo musuqa ka jira gudaha dalka Etoobiya, weliba kiilalada. Marka markii saas lagaga tashanayo, intii hadda dagaalka lagu jiray waxaa mataqaanaa faa'iidaystay kiilaladii. Weliba ha u badnaada kilalka mataqaanaa hadda annaga aan kasoo jeednay dowlad deegaanka. Waxaa la wareegay maamulkiisa dhammaanba dad mataqaanaa ah NGO yaa la wareegay. Marka waa xukuumadda qurba joogta mataqaanaa yaa la yihahdaa, iyaga dhan qurba joog weye. Lacagta birta ahayd kulli dollar bay u bedesheen, waxayna ku xawisheen bangiya iyaga ay leeyihiin oo gaar ah oo wadamo shisheeye ah iyay u badan tahay taas. Marka waxaa imaatay marka baahi badan oo dowlad deegaanka gudihiisa ah yaa dhacday. Marka markii baahidii iyo qaylidii ay badatay ee sixir bararka uu cirkaa uu galay, yaa Abiy marka wuxuu sameeyey xafiiskiisa wuxuu soo magacaabay toddoba guddi oo loogu magacaabay la dagaalanka musuqa yaa la sameeyey. Shirka maanta uu xisbiga Barwaaqo yeelanayo wuxuu kaga hadlayaa musuqaasi si loola dagaali lahaa, maadaama haddii caqabadii guud ee Etoobiya haysatay ee dagaalkii uu soo dhammaaday, maxaa xiga? Marka waa in lala dagaalo musuqa iyo sixir bararka. Haddii dollar uu soo galo wadanka, qurba joogtana ay ku guranayaan boorsooyinkooda, suurtagal ma aha in lala dagaalo wey. Marka markii waxay sameeyeen marka toddobadan guddi in kilalada ay u sameeyeen nambaro ay kala soo xiriiri karaan.
Afar lambar.
Afar nambar ay kala soo xiriiri karaan dadka, ayna sheegayaan qof kasta iyo matalan dambiyadii uu geystay, intii lacaga uu dhacay iyo su u dhacay. Waa inaa evidence caddayn inaad keento waay, iska dhaleecee maaha. Haddaad tiraahdo Mustafe lacag buu lunsaday, suu u lunsaday, meequu lunsaday, muxuu ku lunsaday, intuu maray, wixii inaad keento waa invoice dhan buuxiso waa. Marka markii aad keento kadib baa la dabagelayaa. Marka iska waxay maaha haddii ani aan dhaho mataqaanaa maanta Hudhud lacag wuxuu cunay mataqaanaa 1 milyan oo bir buu cunay, muxuu ku cunay? Marka inaan sheego wey, waa inaan dhahaa Hudhud mataqaanaa warbaahin buu ahaa. Warbaahintaasi sanadkii wuxuu sheegay inay ku baxayso mataqaanaa ilaa 50,000 oo bir inay ku baxdo bishii. Wuxuu noo sheegay in shaqaale mataqaana inuu leeyahay mataqaana ilaa ay u shaqeynayaan 10 qof, laakiin waxaan ogaanay inuu isaga keliya inuu yahay oo wixii isaga keliya inuu cunay. Waa caddayma. Marka waa la dabageliy kadib, marka waxaa u fududaanaya mataqaana guddigii iyo dadkii la shaqeynay inay arrintii maanta ay soo caddeeyaan. Marka xukuumaddan qurba joogta ee Mustafe waxay noqotay meesha ugu musuqmaasuqa badan ayay noqotay. Mustafe marka wuxuu iskugu yeeray golihiisa wasiirada, wuxuuna u sheegay in arrintan hadda faraha la soo gashay in isaga uu banaanka ka joogo oo qof alle iyo wasiirkii lagu qabto arrinta iyada eh inuusan difaacaynin. Waayo hadda kadib wuxuu yidhi wixii hore aa cuntay waa cunteen, laakiin hadda wixii ka dambeeyo is ilaaliya. Dadka inta badan aadka loogu tuhmayo waxaa ka mid ah Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya ah oo haddana kasoo jeeda dowlad deegaanka. Lacagta uu lunsadayna waxaa ka mid ah in lacaga loogu talagalay dowlad deegaanka gudaheeda inuu mataqaan lunsaday. Weliba kaarar wuxuu marsanayay ah dad gudaha jooga dowlad deegaanka in mataqaana uu wakiilanayay, kadibna saas mataqaan lacagta uu ku waxay lagu cunayay. Marka wada shaqayn hoosaa ka dhexaysay kuwan federaalka u jooga wasiirada iyo kuwan kale ee mataqaana dowlad deegaanka jooga. Marka lacagtii dowlad deegaanka loogu talagalay dhammaan dad baa mataqaana si gaar ah Haa, jawaab ku shubtay.
Yaa jabadaha ku shubtay.
Marka waana midda keentay in maanta la sameeyo in la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Etoobiya. Etoobiya waxay og tahay askariga hal bir maada siin karin, hal shilin ama muxuu ahaa 10 riyaal maada siin jirin, lama siin karin. Haddaad siina waa lagu diri jiray. Halkaas musuqmaasuq ka joogeen. Maantana waxaad arkaysaa mataqaana musuqmaasuqa heerka ugu sarreeya Africa inay mataqaana ay marayaan.
Bidhanow, waxaa la sheegayaa ilaa iyo 250 kiis durba inay gacanta ku dhageen. 250-ka kiisna waxaa u soo gudbiya dadkii shacabka ah ee u qaybiya lambarada, iyagoo dhahaya qofkaasi meesha uu ka shaqeeyo, goobtu ka shaqeeyo, magaciisa saddexan iyo wasaaradda, dhul hadduu leeyahay, baabuur hadduu ka iibsaday, wuxuu odil cadaymihii noo soo gudbi. 25% ayaa hantidaasi markii dowladdu ay soo celiso ninka hantiduu dhacay, markii qoladan ay gacanta ku dhigaan ninkaasi waxaa la siin doonaa 25% baa la siin doonaa. Magacaagana waan qarin doonaa oo si maadaama anaga nala shaqaysay waan Magacaaga waan qarin doonaa. Marka dhalinyaro fara badan oo dowlad deegaanka joogto oo aan la xidhiidhna waxay sheegayaan inay durba ay lambaradii aad u garaaceen Oo aad loo soo dhaweeyey cadaymaha iyo arrinta ay u gudbinayaan.
Aad u weyn.
Marka arrintaasi ma laga yaabaa dhalinyarada dowlad deegaanka iyo dadka shacabka ee qurbaha iyo gudahaba ku nool inay si fiican uga qayb qaataan oo dowladdan, maxaan ku dhahay, maamulka deegaanka in rag fara badan lagu soo oga ma laga yaaba, inkastoo rag hadda lagu hayo musuq maasuq baahsan?
Waa kaan hadda kuu sheegaya, maogtahay, aan kuu hormariyey oon ku yidhi qofka markii lasoo eedeynayo waa in cadeyma la keeno. Cadeymihii marka see loo keeni karaa? Adiga hadda anaa kula shaqeeyo, waan wada shaqeynaa, waan ogahay inta lacag ee mataqaanaa kusoo dhacday, waan ogahay meesha aad ku bixisay. Waxaan hayaa mataqana invoice-yadii mataqaana dhammaan waan hayaa, wixii waan ogahay, laakiin lacagtii adi bisaa cunay, aniga mataqana wax igamaada siinin. Ani mishaar keliya shaqaala meesha kaa mishaar bisaa la siiyaa, laakiin wixii wax soo maray dhammaan adigaa qaatay, anna cadeymeed waan hayaa. Aniga waxaan awoodaa marka markiiba inaan guddiga ayada intaan la xiriiro Aan wixii mataqana u gudbiyo.
Aan la xiriiro.
Waana midda u sahashay iyaga marka inay dabagal inay sameeyaan.
Sameeyaan.
Waayo waxay haystaan dukumentiyadii wixii o dhan bay mataqana gacanta iyo ku dhigana haystaan oo dadkii la shaqeynaya ah. Marka taas marka waxay keentay cadeymahaas farada badan ee la helayo in dowlad deegaanka dhammaan dhalinyartii oo hadda dhalinyar wax bartay ah oo inta badan la hagardaameynay, la gacan bidixinay, inay maanta jaanis ay u heleen inay mataqana gudbiyaan cabashadooda, la aqbalana.
Oo guddiga la xidhiidha.
Aada weyn.
Aad iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada oo aan ku faaqidaynay xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya iyo musuq maasuqa hadheeyey guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyadoo lagu tilmaamay dowlad deegaanka Soomaalida in ay kaalinta koowaad ay kaga gashay markii la qiimeeyey ambaba qiimeyn lagu sameeyey, iyadoo shir looga hadlahaya arrimahaasi uu ka Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, waxaan barnaamijkeena hadda kadib diiradda ku saari doonaa xaaladaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo oo dadka deegaanka Soomaalida ay haatan la daala dhacayaan dhibaato dhanka maaliyadda iyo weliba dhaqaalaha oo laga masuq maasuqay waxyaabihii loogu talagalay kaabayaasha dhaqaalaha iyo dadka danyarta ah sidii kor loogu soo qaadi lahaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin daawadayaal, dad ayaa jabadaha ku shubtay. Barnaamijkeenana halka ayuu ku qutumay. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.